Wuxuu ka helaa halkii meyd ee uu gubo ku dhowaad $3, waxayna ku qaadataa inuu hal qof ku gubo muddo 3 saac ah. Qiica iyo urka ka jira halka lagu gubayo meydadka waa mid aan loo adkeysan karin. Waa 33 sano jir shaqadan la kowsaday tan iyo qaangaarnimadiisii. Raggan waxay sidaan qof ehelkooda ah oo dhintay si loo gubo. Waa caado dhaqan iyo mid ay diin ahaan u haystaan. Gubid kadib, dambaskooda waxaa lagu daadiyaa webiga, taas oo loo arko in nafta meydka ay hesho nabad waarta. Bashkoosi waqtiga uu helo nasiinada wuxuu aadaa webiga Ganges oo aan ka fogeyn si uu halkaasi uga raadsado waxyaabo qaali ah oo u xirnaa meydadka uu gubo, sida dahabka. Halka howlahan oo dhan ay ka socdaan waa magaalada Varanasi ee dalka Hindiya, oo loo tixgeliyo mid ka mid a magaalooyinka ugu qadiimsan caalamka. Taariikhdeeduna waxaa dib loo celiyaa in ka badan 3000 oo sano. Magaaladan waxay ku taallaa waqooyiga dalka, gaar ahaan gobolka Uttar Pradesh, iyadoo oo ay ku dul taal webiga caanka ah ee Ganges. Hindidu waxay u arkaan Varanasi magaalo ku weyn caqiidadooda. Waxaa ka dhigay magaaladan mid ka soocan magaalooyinka kale ee dalka Hindiya waa kala duwanaanta xafladaha, caadooyinka iyo cibaadada halkaasi lagu qabto. Xeebaha webiga Ganges waxaa maalin walba ku qulqula kumanaan Hindi ah oo aaminsan in dhaqidda jirkooda iyo naftooda halkaasi ay keenayso daahirnimo iyo nolosha dambe oo u wanaagsanaata. Varanasi waxaa mararka qaar loogu yeeraa caasimadda diinta Hinduuska, maadaama ay ku taallo webiga Ganges oo dhererkiisu dhan yahay ku dhowaad 2525 kilomitir. Hindidu waxay rumaysan yihiin in qof kasta oo noloshiisa kusoo gabagabeeya halkaas uu kasbanayo badbaado iyo barako weyn. Magaaladan oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 4 milyan oo qof waxaa si joogto ah looga arkaa gubidda meydad badan maalin kasta agagaarka webiga, iyadoo sidoo kale ay ku yaalaan boqolaal macbad oo ah goobo ay ku cibaadaystaan. Sidoo kale magaalada waxaa kusoo yaaca Hindi badan oo waayeel ah, kuwaas oo rumaysan in qofka halkaas ku dhinta uu helayo badbaadi iyo guul kama dambays ah. Magaalada waxaa ku yaala guryo gaar ah oo loogu talagalay dadka waayeelka doonaya inay ku noolaadaan ilaa dhimashadooda, waxaana lagu naanaysaa guryaha xoreynta. Xeebaha webiga waxaa habeen iyo maalin ka socda gubitaanka meydadka. Inkastoo webigu uu wasaqoobay, haddana Hindidu waxay ku adkeysanayaan in biyihiisu ay daahirinayaan xitaa dembiyada culus. Varanasi iyo webiga Ganges waxay Hindi badan u tahay astaan taariikheed, diimeed iyo mid dhaqan oo isku dhafan, kuwaas oo soo jiita malaayiin qof sanad kasta. Magaaladan oo loo arko caasimadda diinta Hinduuga waxay noqotay meel nolosha iyo geeridu ay ku kulmaan.